Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Xaaladda waddanka Suuriya ayaa maanta waxay tahay mid aad u daran. Goordhoweyd Israa'iil duqaymo cusub ayay ka geysatay gudaha caasimadda Dimashq, iyadoo mar kale duqaysay wasaaraddii gaashaandhigga iyo sidaasi oo kale madaxtooyada waddankaasi Suuriya. Bal aynu ku hormarno duqaymihii ay ka geysteen madaxtooyada dalkaasi Suuriya iyo muuqaalkii.
هي هلا عم صورها، هلا هلا بالقصر الجمهوري، هلا هلا الضربة طلعت هلا جنب القصر الجمهوري.
Wuxuu leeyahay gidaarkii weynaa ee madaxtooyada ayaa duqayn ba'an Israa'iil ka wadaa, run ahaantii halkaasi ka geysatay. Runtii yani duqaymaha waxay ahaayeen mid aad u daran. Bal aynu fiirino dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga ayay mar kale maanta Israa'iil duqayn ba'an ka geysatay, weliba bartamaha caasimadda waddankaasi Suuriya, Dimashq.
غارة جديدة، غارة جديدة وائل، غارة جديدة وائل، غارة جديدة وائل، غارة ثانية، غارات عنيفة جدا، أربع صواريخ، أربعة صواريخ.
Sida wariyaha uu sheegayo, ilaa iyo afar yacni gantaal ayaa halkaas ku dhacay oo Israa'iil kaga dhufatay albaabka dhanka midig laga soo galaya midka bidixda. Runtii caasimadda waddankaasi Suuriya, Dimashqa, ayaa hadda waxay ku jirtaa xaalad aad u daran. Israa'iil waxay markaan ay go'aansatay in weerarkeeda ay xoojiso. Weliba kanaalka 12 ee Israa'iil goordhoweyd wuxuu sheegay Israa'iil duqeymahan inay sii wadi karto maalmaha soo socda, waa sida markaasi kanaalka Aljaziira aan kasoo xiganayo. Runtii xaaladda aad iyo aad ay u kacsan tahay gudaha caasimadda Suuriya, Dimashq. Sidaad arkaysaan, dhismihii aadka u quruxda badnaa ayay daqiiqada Israa'iil ku burburisay. Ilaa iyo haddana lama oga xaaladda dadka ku geeriyooday ama halkaasi ku sugnaa. Run ahaantii tan ilaa iyo maalinkii shalay ee Israa'iil iyo maalmihii ugu dambeeyey ayay duqeymahan waday, iyadoo bar tilmaamaysanaysay ciidamada wasaaradda gaashaandhigga waddankaasi Suuriya. Laakiin maanta waxyaabaha ugu daran waxay tahay in la duqeeyey xaruntii madaxtooyada dalkaasi Suuriya, sidaasi oo kale la arkayo wasaaraddii gaashaandhigga burbur xoogan ay u geysatay. Runtii dhanka kale haddii aynu eegno dhanka gobolka Suweyda ee dhanka koonfureed ee waddankaasi Suuriya, sidaan la socno maanta gelinkii hore dadka Duruusiyiinta ee dhanka gumaystaha Israa'iil joogay ayaa xadka waddankaasi Suuriya xoog ugu soo baxsaday ciidamada Israa'iil, sida markaasi la arkayay, iyagoo markaasi usoo baxsanaya si ay yani garab u siiyaan Duruusiyiinta waddankaasi Suuriya ku nool. Runtii dhanka kale, muuqaalka goor dhoweyd hadda baraha bulshada lasoo geliyay waxay tahay in dadkii Duruusiyiinta waddankaasi Suuriya ay ka taageen calanka Israa'iil, sida muuqaalkan aad ka arkaysaan. Dadkan waxay leeyihiin calankan Israa'iil sababta ay nagu taagan waxay tahay Israa'iil inay tahay midda garabka buuxda ay nagu siisay in ciidamada waddankaasi Suuriya ay markaasi inaga difaacdo. Runtii dadkan Duruusiyiinta yacni markii hadda guryahoodii iyo xafiisyadooda la tagay, waxaa loogu tagay calankii hore ee waddankaasi Suuriya, sidaasi oo kale taageere ay u muujinayaan madaxweynihii hore waddankaasi Suuriya, Bashaar al Asad, iyo aabihiis Xaafid al Asad. Sidaasi oo kale waxaa la arkay in taageero buuxda ay u hayeen kooxihii waddankan ka dagaalamayay Shiicada ee Xisbullah ay hogaaminayeen. Runtii marka xaaladda aad iyo aad ay u daran tahay oo waxaa la arkayaa duqeymaha inay aad u kordhinayaan. Wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, Israel Katz, ayaa goordhoweed waxa uu sheegay in duqeymahan ay sii wadi doonaan, islamarkaana ay bar tilmaamaysan doonaan haddii yacni kooxaha uu hogaaminayo Axmed Sharac ee dowladda waddankaasi Suuriya ay tilaabo dheeriya u qaado dhanka koonfureed ee waddankaasi Suuriya ee loo yaqaano Suweyda. Runtii xaaladda waddanka Suuriya ayaa aad iyo aad u kacsan hadda, oo waxaa laga cabsi qabaa in Israa'iil duqeymahan ay aad usii ballaariso. Bal aynu fiirino markii duqeyntan ay dhacaysay sida uu tabinayay kanaalka Alcarabiya ee waddankaasi Sacuudiga laga leeyahay.
القصر الرئاسي. الآن الطيران الإسرائيلي يستهدف بعدة صواريخ مبنى هيئة الأركان وسط العاصمة السورية، لكن الضربات هذه المرة كبيرة جدا وغير مسبوقة، عدة صواريخ استهدفت.
يا شباب، قصف جديد، قصف جديد يا شباب، قصف جديد، مبنى هيئة الأركان خالص. قصف جديد يا شباب، قصف، خذونا بسرعة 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 بسرعة. قصف ثاني، دمروه. نعم، قصف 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 هيئة الأركان بغارتين. نعم نعم نعم، قصف بغارتين. استهدفت هيئة الأركان بشكل مزدوج من اليمين ومن اليسار.
شاهدنا قطع من المبنى تتطاير. حقيقة على ما يبدو أن المبنى قد تعرض لأضرار كبيرة جدا.
Sidaad maqlaysaan, waxay sheegtay in duqayntan ay tahay duqayn aad u weyn oo ka duwan midii hore oo aan horey loo arag. Israa'iil run ahaantii wasaaradda gaashaandhigga duqayn aad u xoogan ayay geysatay. Burbur baaxad weyn ayaa ka muuqda, sida muuqaalka geeskiina ka muuqanaya aad u jeedaan. Marka run ahaantii xaaladda waddankaasi Suuriya waa mid aad u kacsan. Dadkii Duruusiyiintana oo dhanka ka imaanayay Israel, iyagana Israa'iil waxaa la sheegaya inay yani isku dayeyso inay yani yareyso ama ay xuduudda ay ka xirato. Insha Allah wixii arrimahan ka soo kordhana daqiiqadaha soo socda halkan ayaan si toosa idinkugu soo gudbin doonaa biidni Illah. Ka dhiga wehelkaaga idaacadda Buuluxba, insha Allah. Ku soo dhowaada Dheere Suites. Dheere Suites waa dhismo si casri ah loo dhisay. Dheere Suites waxaa ka heli kartaa apartment firaashan iyo kuwo firaaqa ah oo aad adiga alaabtaada soo dhigan karto. Sidaasi oo kale qaar ka mid a apartmentyadani waxay leeyihiin double masters room. Dheere Suites waxay awood u leedahay inaad iibsato ama aad kiraysato. Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheere Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.